Kulanti wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Isku Filan Official Tube, aad baan idin salaamayaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, Ciidul Adxa mubaarak. Meel walbood joogtaan iyo si walbo maqalkayga iyo muuqayga oo idiin soo gaaraya, meel walbood gudaha dalka ka joogtaan, daafaha caalamka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Muuqaalkanina waxa aan maanta ugu talagalay in aan idinla qaybsado farxadda ciidda. Meel walbood joogtaanna waxaan hawada idinka leeyahay, inta maqalkayga iyo muuqayga uu soo gaaraya, nabad ku ciida. Waan filayaa inaad si wacan oo wanaagsan ku wada ciideen, laakiin weli waxaan idin rajaynayaa in aad dhammaantiin nabad ku ciidaan. Ciidani ciidaha kale aad bay ugu duwan tahay. Waxaa jira weli safmarkii koronaha in badan oo in badanna la dagaalan guud bay kula jidhaa dunida tan ilaa bilowgii uu bilowdayna. Sidoo kale la dagaalan guud ayuu kula jiraa dunida iyo daafaha caalamka, dibad iyo dalba, meel walba. Waxa aan idin leeyahay taxadarka hala muujiyo, maadaama dabaaldega aad ku jidhaan oo weliba in badan aad ku dabaaldegaysaan goobaha kala duwan. Waxa aan in badan idin baaqaya ama waxa aan inta badan idin xusuusinayaa in aad kala fogaanshaha, afsabka amaba maaskarada iyo gacmo dhaqa aad si toosa ugu dadaashaan, aadna ilaabin in cudurkii weli uuna la jiro, loona baahan yahay taxadar inaanu muujino. Ciid wanaagsan asxaabtayda, ciid mubaarak asxaabtaan jeclahay, nabad ku wada ciida dhammaantiin. Aniga iyo familkaygaba waxa aan si toos ah aan idinkugu rajaynaynaa in aad nabad ku ciidaan. Nabad ku ciida ayaan idin leeyahay, si wanaagsan oo farxad leh ku ciida. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. In badan oo in badanna ciidani waxaad ka garan kartaa in ciidaha kale ay toos ugu duwan tahay. Goobtii la isugu imaan jiray ma la isugu imaanin, oo welibana fagaaraha Qoraxay iyo weliba stadiumka ayaa in badan lagu kala dukan jiray, laakiin maysan dhicin in badan sababaha la xiriira cudurka koronaha. Marka inta badan waxa ay u kala ekaatay in masaajidda in lagu dukado, iyadoo inta badan aad loo ilaalinaya taxadarka oo weliba awaamiirta wasaaradda caafimaadka. Inta badan aad arkaysay in bulshaweynta ay in badan aad iyo aad ugu dadaalayeen.
Si hore iidihii hore waxaa lagu iidi jiray meel weyn, sida hadda Oraxya lagu iidi jiray ciidda, laakiin waxaa lagu iidayaa masaajidaha, maasha Allah, oo shay sharcana loo raacay, protocolka loo raacay, qof walba 1.5 meter oo ka jira, maasha Allah. Marka waxaan leenahay wuxuu ka duwan yahay waxaa waye tii hore waxaa lagu iidi jiray meel bannaan weyn farxad leh, hadda waxaa lagu iidaya masaajidaha lagu iiday.
Masaajidaha lagu kala dukaday, kiwanjada weyn laguma dukanina, laakiin masaajidaha lagu kala dukaday. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa waana soo baxay, dadkana way faraxsan yihiin, anigana waan faraxsan yahay insha Allah. Ciid wanaagsan aan leeyahay insha Allah. Faraq weyn aa u dhexeeya ciidda hore iyo ciidanba, ma kiwanja kuma dukanin, laakiin waxaa waaye corona wax laa imaaday. Ilaahay subxaana wa tacaalana coronagaasaa naga baxay insha Allah.
Mubaarak, ciid wanaagsan, kulul caam wa antum bikhayr. Reer Wajeer aad baan idin salaamayaa. Dee waxaan leenahay ciidda si wanaagsan, baraka iyo bashir, barwaaqo iyo khayr baan idin rajaynahay insha Allah. Wallaahi reer Wajeer dhan waan salaamayaa, ciid wanaagsan. Khaasatan waxaan salaamayaa bahda RTN baan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamahayaa saaxiibaday oo ila joogaan, Cabdikhaaliq Elsiisi, Siraad Muxushima, Maxamed Culow, Cabdirashiid Niiq waan salaamayaa. Madaxda Wajeerna waan salaamaya, uu gavanaha His Excellence Axmed Weerar u sarreeyo, MCA-yada, wasiirada iyo qaybaha kala duwan oo bulshada waan salaamaya. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kullun caam wa antum bikhayr. Kale ciidihii hore waxay ahayd waxaan ku tukan jirnay banaanaha, sida banaanka Qorraxay oo magaalada Wajeer isku soo bixi jirtay, laakiin ciidan sababa xagga cudurkan corona ee sahmeeyey adduweynaha ayaa waxay kasab dowladda nagu qasabtay in lagu tukado meelo xiran, sida masaajidda gudaha lagu tukado, dadkiina aad loo kala ilaaliyo ayay ahayd. Marka sidaas ayay ciidda kale oga duwan ciidaha kale oga duwaneed.
Maaskarada oo weliba inta badan sida muuqaalka aad in badan ku arkaysaan, xaqiiqda in badan inay tahayba in weli cudurkii uu nala jiro, weliba taxadarkiis toosa loogu baahan yahay in aad iyo aad loo ilaaliyo oo welibana aad iyo aad loogu taxadaro, maadaama xilli aad u adag lagu jiro. Marka adiga ahaan muuqaalkani daawanaya, in badan haddii aad weli dabaaldegaadii ku jidho, ciid wacan ayaan ku leeyahay, laakiin ha ilaabin in aad taxadarto oo welibana aad aad iyo aad u ilaaliso awaamiirta wasaaradda caafimaadka, maadaama xilli aad u adag lagu jiro. Adiga iyo familkaagana waxaan mar labaad, mar saddexaad iyo mar afaraadba hawada kaa leeyahay, haddii muuqaalkayga uu ku soo gaaray amabaad haatan daawanayso, ciid wacan oo wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay nabad ha inagu gaarsiiyo ciidanteeda kale, welibana si caafimaad buuxa Ilaahay inagu gaarsiiyo.
Rabaa inaan sheego oo macnaa dadka Wajeer maanta waa la ciiday, dadka islaamka ah meel ay joogaan caalamka islaamka waa la ciiday.
Labadii ciidood islaamku lahayd, midii weyneyd yaa maanta ah oo ah ciidul calaa adxaagii masaajiddaa lagu tukaday.
أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. Maanta waa يوم الفرح, waa يوم العيد. Annagoo muslimiinta Wajeer la qayb qaadanayno, waxaan rabnaa inaan tahniyad iyo maarkino farxaddan ku muujino. Waan ku faraxsannahay maanta inaan ku ciidno.
Marka haddii aad wax yar haysato, ha ilaabin dadka inta badan baahan. Haddii uu Ilaahay wax ku siiyey, la wadaag saaxiibada iyo asxaabta. Waa maalin farxadeed oo weliba inta badan aad loo jecel yahay in la isla wadaago inta yaroo la haysta, la barakaysto, welibana inta badan aad iyo aad alxamdulilah loo yidhaahdo. Marka haddii uu Ilaahay wax ku siiyey, ha ilaabin dhammaan inta baahan. Aad baan idin salaamayaa. Muuqaalkan yar waxaan ugu talagalay farxadda ciidda in aan la wadaago aniga iyo familkaygana. Mar labaad waxaan idin leenahay ciid wanaagsan.